بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: يخرج إلهي وصوصارا الحي mid nool ayuu min almeyiti mid dhintay xaggiisa Ilaahay ka soo saara. Macaani badana lagu fasiraa, waxaa ka mid ah macaanida lagu fasiro wax nool Ilaahay subxaanahu watacaala awooddiisa waxaa ka mid ah wax dhintay inuu ka soo saarayo. Oo waxa nooli waxa weeye yacni qofkii muuminka ahaa, qof muumin oo Ilaahay caabudaayo taqi ah ayaa Ilaahay wuxuu ka soo saaraa mid meyda. Meydkana loola jeedo qof kaafir ah, qof gaal ahoo mujrima waxaa laga yaabaa Ilahay inuu ka soo dhex saaro qof nooloo Ilaahay caabudayo subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay nolosha xaqiiqada waa cibaadada. Qofkii Ilaahay caabudaya waxaa la leeyahay waa qof nool. Qofku hadduusan Ilaahay ku xirayn oo Ilaahay u caabudayna waxaa la leeyahay waa bimansilati almeyiti cinda Allah. Ilahay agtiisa wuxuu ka yahay bakti, wuxuu ka yahay qof dhintay. Mathalu aladii yadkuru rabbahu waaladii laa yadkuru rabbahu ka mathali alxayi waalmeyit. Laysa man maata, nin shaacir wuxuu dhihi jiray: laysa man maata wastaraaxa bimayiti inama almeytu meyitu alaxyaa'i. Laysa man maata fastaraaxa bimayiti, qof inta dhintay iska raaxaystay meyd ma aha. Inama almeytu meyitu alaxyaa'i, meydka xaqiiqadaa waxa weeye qof isagoo nool dhintay haddana. Meydka xaqiiqadaa kaas wuu yidhi, waa nool yahay laakiin Ilahay agtiisa waa ka dhintay. Yacni wax cibaadaa ma hayo, wax daacada ma hayo, Ilaahay baari uma aha, Ilaahay lama xiriiro subxaanahu wa tacaala. Yukhriju Ilaahay wuu soo saaraa alxaya, ama alxaya lagu fasiro qofkii bini aadamka ahaa, min almeydna lagu fasiro nudfadii oo manidii ah. Manidii waa wax iska meyda, Ilaahay wuxuu ka soo saaraa qof nool oo talinaysa ayaa Ilaahay ka soo saaray subxaanahu wa tacaala. Wa yukhriju Ilaahay wuu soo saaraa almeyita, ruux meydana Ilaahay wuu soo saaraaho min alxayi mid dhintay, min alxayi mid nool xaggiisuu Ilaahay ka soo saaraa. Waa tii macnihii cagsigiisii. Wa yukhriju Ilaahay wuu soo saaraa almeyita, ruux dhintayna Ilaahay wuu soo saaraaho min alxayi mid nool xaggiisuu ka soo saaraa. Olajeedada waxaa weeye qof muumina waxaa laga yaabaa owlaaddii uu dhalayay qayb ka midu inay noqdaan gaalo. Ama wa yukhriju Ilaahay wuxuu soo saaraa almeyita mid dhintay oo lagu fasiro nudfadii iyo biyihii manidii. Manidii waa meyd, manidaasna Ilaahay wuxuu ka soo saaray min alxayi ruux nooloo bini aadamku uu nool yahay Ilahay ka soo saaray subxaanahu wa tacaala. Wa yuxyii Ilaahay wuu nooleeyaa alarda, ardada Ilaahay wuu nooleeyaa bacda mowtihaa, ardada dhimashadeeda ka bacdiyo biljadbi, abaar markay la dhimatay kabacdina Ilaahay ardada wuu soo nooleeyaa. Ilaahay sidaasa awooddiisa u ballaaran tahay. Waa waxyaalo qofku markuu fiiriyo iimaankiisa siyaadinaya, ku siyaadinaya qalbigiisa haybada Ilaahay uu qabo subxaanahu wa tacaala. Wakadaalika sidaasoo kale sida kuwaas noolba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nooleeyey ayaa tukhrajuuna adinkana laydiin soo saaraa markaad dhimataan, qubuurihiinna laydinkaga soo saaraa. Wa min aayaatihi Ilaahay aayadihiisa lagu cibro qaato waxaa ka mid ah an khalaqakum Ilaahay inuu idin abuuray min turaabin, carra uu idinka abuuray. Maadaanaba aabbaheennii Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam carro laga abuuray, ayaa Ilaahay wuxuu naga dhigay bini aadamka dhanba iyaga kulligood in carro laga abuuray oo kale, maadaama asalkeenna carro uu ahaa. Wa min aayaati Ilaahay aayadihiisa lagu cibro qaato waxaa ka mid ah an khalaqakum Ilaahay inuu idin abuuray min turaabin, carro uu idinka abuuray. Humma markuu carro Ilaahay idinka abuuray kabacdi, idaa wakhtigaas antum adinkuba basharun bini aadamaadba tihiin, tantashiruuna kuwa faafayaa tihiin fil ardi, ardadan dhexdeeda isaga faafaya. Kuwii shalay carrada ahaa waa kuwanaa hadda buuxiyey ardada Ilaahay talinaayo oo caqliga lehoo xigmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey oo wax maqlayo wax dhegaysanayo, waa kuwii shalay carrada ahaa. Waa Ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala. Wa min aayaatihi Ilaahay aayadihiisa haddana waxaa ka mid ah kownigaa lagu cibro qaato an khalaqa Ilaahay inuu abuuray lakum adinka uu idiin abuuray min anfusikum Nafafyaalkiinna uu idinkaga abuuray aswaajan xaasas. Muxuu xaasaskaa Ilaahay idinkugu abuuray? Litaskunuu inaad degtaan, ilayhaa sawjayaalkaas xaggooda aad ku degtaan. Wa jacala Ilaahay wuxuu yeelay baynakum dhexdiinnana kuwii isguursaday oo aswaajta ahaa dhexdooda Ilaahay wuxuu yeelay mawaddatan kalgacayl iyo waraxmatan naxariis. Aayadaha Ilaahay lagu cibro qaatay taasina ka mid tahay. Ilaahay awooddiisuuna baraa subxaanahu wa tacaala si cadamada Ilaahay iyo heybada Ilaahay quluubteenna ay ugu weynaato. Walidaalika Ilaahay wuxuu leeyahay waxyaalaha lagu cibro qaato waxaa ka mid ah in bini aadamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala lab iyo dhadig isguursanaya Ilaahay uu ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Lab iyo dhadig isguursanaya ayuu Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Xikmada ugu talagalana waxa weeye inay isku degaan, inay isku degaan. Aayadda waxaad ka fahmi qofku hadduusan guurka zawaajka intuusan gelin deganaashadiisii iyo duma'niinadii qalbigaaheed waxbaa ka dhiman, waxbaa ka dhiman. Haddiiba zawaajkii qofku uu u baahan yahay oo baahi zawaaj ay hayso, intuusan guursan deganaashihiisii waxbaa ka dhiman. Hadday baahi u hayso wey zawaajka, maxaa yeele waa indhataagi, iltaagaa ku jira, iltaagaa ku jira. Walidaalika markii qofkaasi zawjadaas uu helo oo zawja saalixa Ilaahay uu ku irsaaqo, wuxuu heli qalbi deganaasha. Indhihii taagmayey waa u laabmayaan, indhihii taagmayey waa u laabmayaan. Litaskunuu inaad degtaan, ilayhaa aswaajtaas xaggeeda aad u degtaan. Wa jacala Ilaahay wuxuu yeelay baynakum dhexdiinna kuwiinan isqabana mawaddatan kalgacayl iyo waraxmatan naxariis. Ilahay awooddiisay ka mid tahay subxaanahu wa tacaala. Labadan qof shalay ajnabigii kala ahaayeen, wax raxmada iyo wax kalgacayla dhexdooda ma oolin. Zawaajkaasi markuu dhex maray waxay noqonayaan khalqiga Ilaahay kuwa isugu jecel oo isugu naxariista badan. Inna fii daalika arrinkaas la soo sheegay la aayaatin aayado lagu cibro qaataa ku sugan, liqowmin qoomaana aayadahaas ugu sugan yihiin, qoomkaasoo yatafakkaruuna fikiraaya. Wa min aayaati Ilaahay aayadihiisa haddana kownigaa waxaa ka mid ah khalqu samaawaati waalard, samaawaadka iyo ardada abuuristoodaa ka mid ah. Qur'aanka wuxuu Ilaahay ugu celceliyaa subxaanahu wa tacaala samaawaadka iyo ardada abuuristeeda waxaa weeye cid sheegan kartaahi ma jirto. Waxyaalo kale qofku inuu sheeg sheegto way dhici kartaa, laakiin cid sheegan karta oo dhihi karta cirkan anigaa waxaa ku sameeyey wax ku darsaday ama hebelaa wax ku darsaday cid dhihi kartaahi ma jirto. Walidaalika aayadaha kownigaah oo annaga noo muuqda kuwooda ugu waaweyn ay ku jiraan samaawaadka iyo ardada, bal waa kuwa ugu weyninka badan, waa inta annaga noo muuqata. Maxaa yeelay waxyaalo kaleo waxaa jira samaawaadka iyo ardada ka sii weyn laakiin naga qarsoon, sida carshiga. Carshiga samaawaadka iyo ardadan iyo boqolaal laysku duuduubay wuu ka sii weyn yahay, laakiin waxa weeye waxaan isaga loogu celcelinaynin indhaheennu ma qabanayaan carshiga. Waxaan arkayno waa samaawaadka iyo ardadii. Wa min aayaati Ilaahay aayadihiisa lagu cibro qaadanayo waxaa ka mid ah khalqu samaawaati waalardi, samaawaadka iyo ardada abuuristoodii, iyo wakhtilaafu alsinatikum carabyaalkiinna iskhilaafidoodii. Bimacna luqaadaa loola jeedaa, aaladiiyaa la cabiray, waxaana loola jeedaa aaladu waxay dhalinaysay oo hadalkii ah, hadalkii naftiisaa loola jeedaa. Wakhtilaafu alsinatikum wakhtilaafu luqaatikumaa loola jeedaa. Aayadaha Ilaahay waxaa ka mid ah luqooyinkiinoo iskhilaafsan, intaasoo luqado ayaa bini aadamkii Ilaahay u sameeyey subxaanahu wa tacaala. Mid walba luqadiisuu Ilaahay ku baryaa, mid walba sidiisuuna Ilaahay u dhegaystaa oo Ilaahay u maqlaa subxaanahu wa tacaala. Waa aayadaha kowniga ah ee cajaa'ibta leh. Wa alwaanikum midabyadiinna iskhilaafkooda ka mid ah aayadaha Ilaahay lagu cibro qaato, midaa madow, midaa caddaana, midaa maariin ah. Inna fii daalika almadkuur arrinkaa la soo sheegay la aayaatin aayadaha ku sugan lilcaalimiina kuwa wax og ayaa aayadahaasi ku cibro qaadanaya oo xikmad ka faa'iidaysanaya oo iimaan ka faa'iidaysanaya. Lilcaalimiin waxaa loo yidhi oo kuwa wax og loo khasisay liannahum aladiina yastafiiduuna min alaayaat wa hum aladiina yactabiruuna biha wa hum aladiina yatafakkaruuna fiiha. Dadka ku fekerayo ku cibro qaadanaya waa iyaga. Haddii qiradan kale la aqriyo la aayaatin lilcaalamiinana waxay noqon caalamkoo dhan ay aayad u tahay inay ku cibro qaataan, caalamkoo dhan. Wa min aayaati Ilaahay aayadihiisa waxaa ka mid ah manaamukum hurdadiinnaa ka mida bileyli fi leyl, Habeenkii dhexdiisii aad seexanaysaan, wannahaari maalintii dhexdeedii aad seexanaysaan, waibtiqaa'ukum raadintiinnaa ka mid ah aayadaha Ilaahay lagu cibro qaato, min fadlihi Ilaahay fadligiisii aad raadinaysaan, irsaaqadii aad raadinaysaan, waxbarashadii aad raadinaysaan xilligii maalintii, habeenkiina aad hurdaysaan. Taasi waxay ka mid tahay aayadaha kowniga ah ee Ilaahay awooddiisa ku baraya subxaanahu wa tacaala. Inna fii daalika almadkuur kaa la soo sheegay la aayaatin aayado lagu cibro qaataa ku sugan, liqowminaana aayadahaasi ugu sugan yihiin, qoomkaasoo yasmacuuna wax maqla oo dhego ay ku yaallaan. Macnaa samaaca qabuul, samaaca qabuul maqlaya oo wax qaadanaya oo wax yeelaya. Wa min aayaati Ilaahay aayadihiisa lagu cibro qaato waxaa ka mid ah yuriikum tusidiisa Ilaahay adinka uu idin tusaayo. Masderaan macnayn, maxaa yeele masderaa lagu awili, bimacnaa waxay ka dhigan tahay iraa'atuhu iyaakum albarqa, macnihii masderkaan macnaynay. Wa min aayaatihi Ilaahay aayadihiisa lagu cibro qaato waxaa ka mid ah yuriikum tusidiisa Ilaahay adinka uu idin tusaayo albarqa, biriqda hillaaca uu idin tusaayo. Muxuu biriqdaas Ilaahay idin tusiya hillaacaas? Khawfan liajli khawfin, cabsi darteeduu Ilaahay biriqdaa idin tusaa, iyo wa tamacan liajli tamac, hunguriyeyn iyo damci darteedoo fii raxmatihi Ilaahay raxmaddiisa aad hunguriyeynaysaan oo damcaysaan markaad biriqdaas iyo hillaaca aad aragtaan. Aayadaha Ilaahay oo kowniga ay taasi ka mid tahay. Wuxuu Ilaahay inoo sheegay subxaanahu wa tacaala aayadaha waaweyn oo lagu cibro qaato waxaa ka mid ah marka hillaacu cirka uu hillaaco oo walac uu yidhaaho, walacdaasi laba xikmadooduu Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Cabsigelin oo dadna qaar way cabsanayaan, oo tusaale ahaan qofku hadduu meel cidlaa uu joogo, hadduu musaafir yahay oo socota uu yahay, wuxuu isleeyahay biriqdan amayba kugu dhacdaa, biriqdan amayba meesha cidlada kugu qabsataa. Dadka qaarna waxaa ku jira damacna wuu ku jiraaho, oo damac dhinacna wuxuu uga jiraa roobay wadataa oo roobaa soo socda. Marka labadaa xigmadoodba barqiga waa ku jira, khawfan wa damacan. Cabsina biriqdu way leedahay oo qofku wuxuu leeyahay amay kugu dhacdaa, amay kugu habsataa, ama mashaakil kaa soo gaaraa. Damacna way leedahay oo qofku wuxuu og yahay in laga bartay biriqdaas iyo hillaacaas astaan roob inay wadato iyo bishaaraadka roobka. Wa yunazilu Ilaahay wuu soo dejiyaa min asamaa'i samada xaggeeda maa'an biyuu ka soo dejiyaa. Fa yuxyii Ilaahay wuu nooleeyaa bihi bisababi ilmaa, biyahaas sababtiisa alarda ardadu Ilaahay ku nooleeyaa bacda mowtihaa, ardadaas dhimashadeeda kabacdi oo biljadbi abaar markay la dhimatay kabacdi uu Ilaahay nooleeyaa. Inna fii daalika almadkuur arrinkaa la soo sheegay la aayaatin aayadaha ku sugan liqowmin qoom ayaa aayada ugu sugan yihiin, qoomkaasoo yacqiluuna caqli leh, dad caqli leh oo wax garanaya. Wa min aayaatihi Ilaahay aayadihiisa lagu cibro qaato waxaa ka mid ah an taquuma asamaa'u samadu inay taagan tahay, waalardu ardaduna ay taagan tahay biamrihi Ilaahay amarkiisa ay ku taagan yihiin labaduba. Cid kale oo celin kartaahi ma jirto. Samaawaadkaas haddii Ilaahay uu soo daayo cid celin kartaahi ma jirto. Dhulkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu daayo oo isaga dhan uu lusho dhulgariir uu yimaado cid celin kartaahi ma jirto. Ilaaha celinayo subxaanahu wa tacaala. Wa min aayaatihi Ilaahay aayadihiisa lagu cibro qaato waxaa ka mid ah an taquuma asamaa'u samadu inay taagan tahay. Bimacnaa qiyaamu asamaa'i waalardi yaa loola jeedaa, waa masder iyadana masderaa lagu macnay. Wa min aayaatihi Ilaahay aayadihiisa lagu cibro qaato waxaa ka mid ah an taquuma asamaa'u samadu inay taagan tahay, waalardu ardaduna ay taagan tahay biamrihi Ilaahay amarkiisa labaduba ay ku taagan yihiin. Uma markaa kabacdi idaa dacaakum hadduu Ilaahay idiin yeedho dacwatan hal mar, waa masdaru mara, sida jalasa wuu fadhiistay jalsatan hal mar fadhiisasho. Uma idaa dacaakum hadduu Ilaahay idiin yeedho dacwatan hal mar yeedhid, hal mar bis hadduu Ilaahay idinkaga yeedho ardadii xabaalihiinnii qubuurihii aad gasheen, Israafiiluu Ilaahay amraa malagga Israafiil, markaasuu leeyahay u yeer dadka xabaalaha galay, qubuuraha dadka galay u yeer. Hal maraa loo yeeray, cid diidi kartaahina ma jirto. Cid walba waxay ku khasban tahay malaggaas u yeeraya dhinaciisa inay soo aaddo.
Asmic bihim wa absir yowma ya'tuunana. Ilaahay wuxuu leeyahay dhega badana oo wax maqli ogaa maalinta ay noo imaanayaan. Uma markaa kabacdi idaa dacaakum ilaahay hadduu idiin yeedho dacwatan hal mar, hal mar yeerid, masdaru mara, dacwatan hal meer yeerid hadduu ilaahay idiin yeedho min alardi ardadan xaggeedana uu idinkaga yeedho, idaa wakhtigaas antum idinku takhrujuuna waaba soo baxaysaan, yacni min alardi ardadii aad ka soo baxaysaan. Asmic bihim wa absir yowma ya'tuunana, qof walba waa soo dureersan un ilahay xaggiisay soo aadi subxaanahu wa tacaala. Walahu ilaahay wuxuu iska leeyahay man duulu ilaahay leeyahay makhluuqaad, duulkaasoo fi samaawaati samaawaadka ku dhex sugan, wal ardi ardada ku dhex sugan, khalqan wa milkan wa cabiidan, abuuris, milkinimo, addoonnimo, ilaah iskale subxaanahu wa tacaala. Walahu ilaahay wuxuu iska leeyahay man duul, duulkaasoo fi samaawaati samaawaadka ku dhex sugan, wal ardi ardada ku dhex sugan, ilaahay isagaa iskale xagga abuurista inay addoommo u yihiin, in milkigiisa ay ku dhex jiraan alle subxaanahu wa tacaala. Kullun mid kasta oo samaawaadka ee ardada ku sugan lahu lilaahi ilaahayay qaanituuna ay addeecaan. Yacni qaanituuna waxaa loola jeedaa wixii ilaahay uu ka soo doono oo ilaahay iraadadiisa iyo qadihiisa iyo xukunkiisa ah makhluuq diidi kara oo hor istaagi karaahi ma jiro. Waxa samaawaadka ee ardada ku jiro cidduu doonuu ilaahay dilaa, cidduu doonuu ilaahay nooleeyaa, cidduu doonuu ciz iyo sharaf ilaahay u yeelaa, cidduu doonuu ilaahay dulleeyaa, kulligood waxay u hoggaansan yihiin amarka ilaahay subxaana wa tacaala. Walahu ilaahay wuxuu iska leeyahay man duul, duulkaasoo fi samaawaati samaawaadka ku dhex sugan, wal ardi ardada ku dhex sugan, kullun dhammaantood waxa samaawaadka ardada ku dhex jira oo dhan lahu lilaahi ilaahay qaanituuna ay wada addeecsan yihiin oy u hoggaansamayaan awaamirtiisa. Wa huwa ilaahay alladii allihii way yabda'u bilaaba alkhalqa abuurista ilaahay isagaa bilaaba, uma markuu abuuristaa bilaabay kabacdi yuciiduhu khalqiga haddana ilaahay isagaa soo celiya. Wa huwa ay amru licaada arrinka soo celinta ayaaba ahwanu fudayd badan calayhi calallaahi ilaahay dushiisaba ku fudayd badan, waa binnisbati ila almakhluuqiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax yacni wax la leeyahay waxaasina waa u fudud yihiin, waxaasina uma fududa, ilaahay xaggiisa kama jiraan subxaanahu wa tacaala. Laakiin ismu tafdiilkan ahwanu la leeyahay waa binnisbati ila almakhluuqiin. Maxaa yeele qofka bini aadamka caqligiisa iyo garaadkiisa markii la fiiriyo, shaygan markuu ikhtiraacayo qofku markuu ikhtiraacayo oo kow uu samaynaayo iyo markuu shakligiisii iyo nidaamkiisii ku soo celinaayo, soo celintaa u fudud qofka. Marka waa nisbe xagga makhluuqiinta loola jeedaa mooye, ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba way u fudud yihiin. Uma markaa kabacdi yuciiduhu khalqigaa ilaahay isagaa soo celiya. Wa huwa ay amru licaada arrinka soo celintu ahwanu mid fudayd badan wey calallaahi ilaahay dushiisa ku fudayd badan. Walahu ilaahay wuxuu iska leeyahay almathalu tilmaantuu ilaahay iska leeyahay, mathalkaasoo alaclaa ee sarraynta badan, tilmaanta quruxda badan ee sarraynta badan ayaa ilaahay leeyahay fi samaawaati fii ahli samaawaati, samaawaadka ahalkoodu ilaahay tilmaantaa wanaagsan ku leeyahay. Waalardi wa fii ahli alardi, ahlul ardaha dhexdoodana ilaahay wuxuu ku leeyahay tilmaanta ugu wanaagga badan. Yacni ulajeeddada ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaahay wuxuu leeyahay tilmaanta ugu qaalisan waxaa lagu fasiraa tawxiidka, tawxiidka waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa jamiicu sifaat illaah. Maxaa yeelay sifo kasta ama tilmaam walba oo tilmaamaha ilaahay ka mida waa acla, qudrada ilaahay waa acla, cilmiga ilaahay waa acla, kalaamka ilaahay waa acla, basarka ilaahay waa acla, tilmaam walba way sarraysaa. Marka tilmaantaas sarraysa ee cid gaari karta ee cid la mid noqon kartaa aysan jirin ayuu ilaahay ku leeyahay samaawaadka ee ardada dhexdooda. Wa huwa ilaahay alcasiizu alla qaaliba wey, alxakiimu ee xikmad badan. Daraba ilaahay wuu yeelay lakum adinka ilaahay wuxuu idiin yeelay mathalan tusaaluu ilaahay idiin sameeyey min anfusikum, mathalkaasoo min anfusikum nafafyaalkiinna xaggooda ka ahaaday. Hal lakum adinka maydiin sugnaaday mimaa shay xaggiisa maydinkaga sugnaaday, shaygaasoo malakad aymaanukum midigyaalkiinnu ay milkiyeen, min shurakaa'a ay shurakaa'u Kuwo shirka idinla ah ma leedihiin? Fii maa shay dhexdiisana shirka idinkula ah, shaygaasoo rasaqnaakum aan idinku irsaaqnay, oo fa antum adinku fiihi fii maa rasaqnaakum waxa aan idinku irsaaqnay dhexdiisa sawaa'un kuwo ku siman aad tihiin. Waa tusaale Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhigay kuwii Ilaahay kayrkiisa subxaanahu wa tacaala caabudahaya asnaamtaas Ilaahay dhinac dhigayo subxaanahu wa tacaala. Waxa ay wax ku fahmi karaan oo tilmaamaha Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay war addoommada midigtiinnu ay milkinayaan oo adinka idin hoos jooga oo adinku aad adeegsanaysaan oo shaqooyinka idiin qabanaya, addoommadaas haddii laydin yidhaaho ka warrama xoolaha aad haysatiin ayay shirka idinkula yihiin, waana ku siman tihiin. Weliba addoonkii aad cabiidsanaysay oo shaqada aad ku khasbaysay ood garaacaysay, haddii lagu yidhaaho guryuhuu kugula leeyahay, dharkaaguu kula leeyahay, hantidaaduu kula leeyahay, waana ku siman tihiin, ma dhici kartaawo? Waad xanaaqaysaan, waa ka qiiroonaysaan. Ka warrama haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad barbar dhigteen addoommadiisii dhagxaan iyo wax lamida, dhagxaan iyo wax lamida, makhluuqaadka ducafada aad tihiin Ilaahay cirkan la leeyihiin, dhulkay la leeyihiin, cibaadaday la leeyihiin, inta Ilaahay leeyahoo dhanay la leeyihiin haddaad tidhaaheen ka warramo. Yacni iyagiiyaa waxaa la tusinaa xamaaqadooda iyo jahligooda iyo caqli darradooda. Daraba Ilaahay wuxuu yeelay lakum idinka idin yeelay masalan tusaale, tusaalahaasoo min anfusikum nafafyaalkiinna ka ahaaday. Hal lakum adinka maydiin sugnaaday mimaa shay xaggiisa maydinkaga sugnaaday, shaygaasoo malakad aymaanukum midigyaalkiinnu ay milkiyeen, min shurakaa'a ay shurakaa'u, wax shirka idinla ah ma jiraan addoommada midigtiinna ay milkisay, fii maa shay dhexdiisana shirka ay idinkula yihiin, shaygaasoo rasaqnaakum aan idinku irsaaqnay, oo fa antum adinku fiihi fii maa rasaqnaakum waxaas aan idinku irsaaqnay dhexdiisa sawaa'un kuwa ku siman aad tihiin. Takhaafuunahum xaal iyaga aad ka baqaysaan, kuwaas addoommada ah oo midigtiinnu ay milkisay, khawfan cabsi aad ka baqaysaan, cabsidaasoo ka khiifatikum cabsidiinna la mida anfusakum nafafyaalkiinna kuwa xortaa sidaad uga baqdaan oo kale. Anfusakum waxaa loola jeedaa bimacna alaxraar. Yacni suurtagal ma tahay uu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala in maalkiinnii addoommadii aad cabiidsanayseen ood ku shaqaysanayseen in laydin yidhaaho xoolihiinniyay shirko idinkula yihiin, weliba waad ku siman tihiin, haddana weliba waad ka baqaysaan sida dadka xortaa ah inay idin dhacaan, inay wax idin gaarsiiyaan, sida dadka xortaa aad uga baqdaan sidaasoo kale aad uga baqaysaan haddana haddii laydin yidhaaho ka warramo, yani wax dhici kara ma ah. Kadaalika sidaas ayaan nufasilul aayaati aayadaha u kala bixbixinnaa, liqowmin liajli qowmin qoom dartoodaan aayadaha u kala saarsaarnaa, qoomkaasoo yacqiluuna ee caqli leh, dad wax garanayaan la hadalnaahu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Bal iska dhaafa ittabaca aladiina kuwii waxay raaceen dalamuu naftooda dulmiyey ahwaa'ahum hawayaalkoodii. Waxaas xujooyinkaas lagu oogayo, tusaalooyinkaas cajiibka lehoo la siinayo uma socdaan, naftoodu waxay u qurxisa uunbay raaceen, bikayri cilminay ku raaceen cilmi la'aan. Faman qofkeebaa yahdii hanuunin kara, man ruux hanuunin kara ruuxaasoo adalla allaahu Ilaahay uu lumiyey. Yaa awood u hayo, tabar u hayo, way cid Ilaahay lumiyey isku dayi kara inuu hanuuniyo. Wamaa lahum kuwaas lumana min naasiriina uma sugnaanin kuwa u hiiliya oo birri cadaabka Ilaahay cadhada Ilaahay ka difaaca. Fa aqim toosi wajhaka wejigaaga toosiyuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Waa khitaabun muwajahun linabiyillaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, walaakina almaqsuuda hayruhu, laakiin nabiga hayrkiisaa loola jeedaa. Waxa lala dardaarmayo waa annaga, laakiin khitaabku nabiguu ku wajahnaa sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Fa aqim toosi wajhaka wejigaaga toosi liddiini diintan Ilaahay uu soo dejiyey raaciddeeda ku dhaqankeeda wejigaaga u toosi. Yacni wejiga waxaa laga cabiray Maadaama uu yahay xubnaha bini aadamka xubinta ugu qaalisan oo ugu sharafta badan wejiga uu yahay, uunbaa wejigii la cabiray mooye xibnaha kalena waa la mid. Kulligaa istoosiyaa laga wadaa, dhammaantaa istoosi oo Ilaahay siduu kaa rabo isku toosi wey. Fa aqim toosi wejhaka wejigaaga toosi liddiini diintan inaad ku dhaqanto raadkeeda raacdo wejigaaga u toosi. Xaniifan xaalaad tahay mid soo leexdayoo xagga diinka toosan u soo leexday, waxyaalaha baadilkaa ka soo leexday. Fidratallaahi Ilaahay abuuristiisiina raac. Waxaan ku nasbinaynaa ficil maxduuf. Ittabic raac fidratallaahi Ilaahay abuuristiisii raad raac, allatii fidradaasoo fadarannaasa dadka Ilaahay uu ku abuuray calayhaa fidradaas. Fidradii abuuristii Ilaahay dadka markii horeba Ilaahay uu ku abuuray, qof walbow fidradaas raadkeeda raacow. Fidradan maxaa loola jeedaa? Aliimaan waalislaam. Waa iimaanka iyo islaamka iyo muqtadayaadkiisa iyo waxyaalaha iimaanku uu keenayo kaa dalbanayo, taas ku soco ayaa loola jeedaa. Walidaalika nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu yidhi: kullu mawluudin yuuladu cala alfitra fa abawaahu yuhawidaani ow yunasiraani ow yumajisaani. Qof walba wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu dhalanayo waxaa la dhalaa isagoo muhaya liakhdi aliimaani waalislaam ah, oo u diyaarsan iimaanka iyo islaamka inuu qaato, oo diyaar garaysan. Laakiin diyaar garowgaas yaa ka leexinaya quranaa usuu, quranaa usuu ah ka leexinaya mooye. Qofku markuu dhalanayo wuxuu diyaar u yahay, wuxuu dhashaa isagoo ka saxiifati albaydaa la mida, diyaar u ah in wax lagu qoro oo qalbigiisa lagu qoro iimaanka iyo islaamka lagu qoro. Laakiin quranaa usuu ah leexinaya. Marka islaamkaas iyo iimaankaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka uu ku abuuray, qof walbow raacu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ittabic raac fidratallaahi abuuristii Ilaahay raac, allatii abuuristaasoo fadara annaasa dadka Ilaahay uu ku abuuray calayhaa abuuristaa dusheeda Ilaahay uu ku abuuray. Laa tabdiila bedelid ma jirto likhalqi illaahi abuuristii Ilaahay wixii Ilaahay uu ku abuuray dadka, oo maxay tahay? Aliimaan waalislaam waaddiin. Cid isku dayi karta inay diintan beddesho oo fidradii Ilaahay iyo iimaankii ay baabi'iso ma jirto. Diinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu socon intii Ilaahay u gartay oo Ilaahay u doortayaana ku soconaysa. Laa tabdiila bedelid ma jirto likhalqi illaahi abuuristii Ilaahay oo diinta iyo islaamka loola jeedo cid bedeli kartaahi ma jirto. Daalika midkaas oo madkuurkaa la soo sheegay oo diinkaasee fidrada Ilaahay dadka uu ku abuuray, addiinu diinkii wey, diinkaasoo alqayimu ee toosnaa. Walaakina akhara annaasi laakiin dadka intooda badan laa yaclamuuna ma oga inuu diinku toosan yahay.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.